Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha alikhwatu alkiraam, marka ugu horeyso waxaan idinkugu tahniyadeynayaa gelitaanka shahriga Ramadaan oo almubaarak inuu noo soo galay baan nafteyda iyo adinka baan idinkugu tahniyadeynayaa, annagoo ugu dayanayna nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kaana yubashiru asxaabahu bihi, Ramadaan markuu soo galaya asxaabtiisa waa ugu bishaarayn jiray, sidii Saxiix Ibnu Khuseyma ku soo aroortay: ataakum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, farada allahu calaykum siyaamahu, tufataxu fiihi abwaabu aljannati wa tugallaqu fiihi abwaabu aljaxiim, wa fiihi leylatun khayrin hiya khayru min alfi shahrin. Yuu nabiga asxaabtiisa uu tahniyaday jiray, yacni bil Ramadaanoo baraykisan baa idiin timid, Ilaahay maalinteeda in la soomano idinku farad yeelay, habeenkeedana qiyaam uu idiin sunneeyey. Mida kale jannadina abwaabteeda la furayaa, bimacnaa acmaasha khayrka ah ayaa badnaanayso, jaxiimana abwaabteeda waa la xirayaa, naarta. Waxaa ku dhex jirta bisha Ramadaan hal habeen oo 1000 habeenka khayr badan. Walidaalika salafka sida laga wariyey, intii shahr Ramadaan 6 bilood ka dhiman tahay yay dhihi jireen: Ilaahu Ramadaan ka hor hana dilina gaarsii. Fursabay u arki jireen. Midda marka sidaa daraaddeeda waxaan leenahay, marka ugu horeysaba Ilaahay waxaan ka baryeynaa in bishaan noo soo gashay in uu Ilaahay wixii khayr aan sameyna naga aqbalo, wixii dembi na saarnayna Ilaahay uu noo dhaafo jala jalaaluhu. Waxa Ilaahay lama aha. Ilaahay wuxuu uri: laa taqnatuu min raxmat illaahi, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Midda kale oo muqadimada aan raba inaan ku sheega waxay tahay, sanadkan taradadtu, mashquulkayga aada soo u badnay baan waxaan iri: tolow kelimaadkii oo aad caado u lahayd ma gaarsii kartaa? Mar waxaan iska go-aansaday in halkaa ku joojiyo. Intii aan ka dhihi kar Ramadaan waan ka eriyey. Haddana waxaan is eriyey waxay ka fiican kelimaad oo kashkuul isku dardar ah, Ramadaan aan gaar ku ahayn. Kelimadan markii laga rabay midda Ramadaan oo bilaawgiisa iyo midda lagu khatimaa inaan Ramadaan u khasiso, inta kalena mawaadiic kale aan idinkaga sheekay insha Allahu tacaala. Sidaasaan aan go-aansaday. Marka aan muqadimadan hadda kelimadan waa hordhac weeyaan. Waxaa la ogyahay cibaado kasta oo wakti gaar e timaado oo daa'im aan ahayn waxay noogaga baahan tahay mudnaan gaar inaan siino. Walidaalika Ramadaanka iyo xajka iyo zakada iyo mawaasim waaye, wakti ayay yimaadaan, wakti kasta ma joogto. Marka waxaa lagu tiriyaa ninkuu soo marti oo berina kaa tegaya inuu yahay. Marka haddii saas uu Ramadaan yahay, waxaa loo arkayaa inuu mashruuc khayr ah ou Ilaahay ula jeeda inuu noo noqdo maxadadii dembigeeda aan iskaga dhaafi lahayn. Ramadaan danta laga leeyahay waxay tahay dadkan addoomankaa oo dembiga ku maashaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sabab ugu dhiga dembiga in isaga dhaqa. Marka waaba adiga maslaxadaaba haddaad fahmi kari lahayd lacalakum tattaquun macnaheeda waxa weeyaan, taqwada waxay ku timaadaa wixii hore culayskan lagaa dejiyo, waxaad Ilaahay cadaabkiisa ugu barbaadi lahaydna aada samaysid. Marka Ramadaan sidaas aragteenadeeda inay lahaataa la doonaya. Iska raali aada, waa hergabsanahay. Wannaasu fiihi fariiqaani, dadka laba qeybay u kala baxaan. Dad waxay ka fiiriyaan mashaqada Ramadaanka, sax waay, cibaadaadka oo culus ou ka mid yahay, xajka iyo jihaadka iyo soonka iyo cibaadaadka adaguu ku jiraa. Marka dadaa waxay ka fiirinayaan mashaqadan aaniga oo dhow bay ka fiirinayaan. Walidaalika Ramadaan markay galayaan cabsi iyo khowf yay u galayaan. Waxay leeyihin: wasaan yeelnaa haddee si looga badbaadi kara ma leh.
Maalintii soo baxdaba waxa weeyaan waxay u arkaan fursa inay tahay. Dad saasay ay Ramadaan ku soo dhoweeyaan. Fariiq kalaa jiro oo Ramadaanka dhibkan yaro oo soka aan fiirinaynin, laakiin fawaa'idda iyo maslaxada ee ummadda ugu jirta iyo naftiisa yuu fiirinayaa. Markaasaa waxa weeyaan qof la sugayo oo laga dhararsan yahay buu u noqonaya. Waa sida aan nebiga iyo saxaabadiisa ku sheegnay. Qofka waxaan markaad aada u jeceshahay, dhibka yaroo ku dhex jira ma dareemaysid. Wax la ogaaday waayo. Waxa u kala aad ku kala ogaataa, laba qofood baa salaatuleyl isu istaagay. Ninna waxaad arkay caawo dhan daali maayo, waa taagan yahay, 2 saac, 3 saac, 4 saac ayuu taagan yahay. Ninna waxa weeyaan sariirtii inuu ka soo kacaabo ku adag, hadduu yimaadana waxa waa lulmoonaya, waxba maba akrin karaba. Labadaas qof waxaa laga yaaba xoog ahaan ka kale inuu ka xoog badan yahay, ka caafimaad badan yahay. Labada waxay ku kala tegsan yihiin matoorka qof kasta saaran yaa kala duwan. Ninna wuxuu leeyahay qalbi oo xayi ah, yuxibu alkhayr, midna qalbigiisa boogag waaweyn baa ku taalo. Marka qofka waxaa la rabaa asiga inuu isku noqdo tabiib ama ninkii dhakhtarka oo isdaaweyn lahay. Leesh dadka ay sidaa iga fiican yihiin, safka hore salaada igu jiraan, khayrka ay iga badan yihiin, salaatuleylka ay samaynayaan, aniga wixii oo dhan ay igu culus yihiin, baynamaa sixadayda tooda ay ka fiican tahay, leesh? Marka waxa weeyaan dhib baa lagaa haystaa. Fa inamaa tacma alabsaaru walakin tacma alquluub, fa inahaa laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluub alatii fi suduur, ba Ilaah yiri. Qofka wuxuu ka indho beelaa qalbiga hooso. Marka taas yaa ku haysato qofki, waxaa la rabaa inuu asiga isfiiriyo, gooray goor tahayna uu ka gaaro. Qofka iska shabkaxsanayo oo aan u fiirinaynin oo is arkay naftiisa aan mulaaxadaynaynin, habeen kasta markuu soo hoyda maxaan la soo hoyda khayr iyo wanaag aan lahayn, waa nin maxaan ku irahda caqli badan aan lahayn weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaa nala gudboon inaan Ramadaan farax iyo suruur aan ku soo dhoweyno. Asiga keligiis ma aha, khayr oo dhan inaan jeclaano, liannahu fiirimayna waxa yar oo hadda aan anaga kala kulmayno ee waxaan fiirinaynaa waxa inooga imaan doono fi lmaslaxa oo aakhiradeenna ah. Sidaas bay mu'miniinta waxay ahaan jireen: waidaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadatu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Dadka mu'miniinta ah Qur'aanka markuu soo degi jiray waa la weydiiy, isweydii jireen, waxay dhihi jireen: aayaddan soo degtay yay iimaankiisa u kobcisay, u siyaadisay? Ilaahay wuxuu yiri, asaa ka hadlo, wuxuu iri: faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Dadka mu'miniinta aayad kastoo soo degto waxay wadataa waajibaad, waxay wadataa awaamir, waxay wadataa nawaahi. Ma aha mujarad nuzuul, ma aha. Waxa weeyaan markay soo degtay iimaankooda ku kobcaya, liannahu cilmi dheeraad ay faa'iidaysanaan ko wahum yastabshiruun. Hada huwa noqta almuhima. Dadna aayaddan oo waajibaadka la timid waa ku culus tahay, dadna yastabshiruun. Marka haddaad aragtid khayrka naftaada inay jeceshahay oo markaad aad khayrkii la timaadin Ilaahay aad ka baryaysa inuu kaa aqbalo, intuu kuu dhiman yahay Ilaahay aad ka baryaysa inuu ku karsiiyo, nin wanaagsan baa tahay, jidka si fiican u sii qaad. Marka Ramadaan markaan rabno inaan soo dhoweyno, waxaan doonaynaa inaan ku soo dhoweyno horta axkaamta Ramadaanka inaan wax ka barano, wixii waajib ah, wixii shuruud, wixii sunno ah inaan kala ogaano. Lianna Allah tabaaraka wa tacaala Ilaahay markuu ku abuuray cibaadadiisa kuma dhihin sidaad rabta iyo caabud kuma dhihin. Sida uu Ilaahay rabo waxawaa sidii rasuulka uuna baray. Nebigana waxaa lagu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Saas ku dhaha layidhi ummadaada, jidkaanaan aniga raacayaa oon Ilaahay ugu yeerayaa oo calaa basiira, ogaal baan Ilaahay ku caabudaya. Marka nebiga asigo iskuma go ana waman tabicanii buuri.
Ilaahay rasuulkiisa iyo saxaabadiisa iyo dadka ayaga rumaysan, ana waman itabacanii. Marka waxa weeyaan nebiga fariiqiisa saasay Ilaahay waxay ku caabudayaan calaa basiira. Marka ugu horeyso cibaado aad macnaheeda garanaynin ha isku dhibin inaad waxaad hal maalin ku bara kartid. Ramadaanka iiga sheekay maxaa loogaga baahan yahay. Dadka culammadoo dhan way ka hadleen, shariidii oo dhan baa duuban, tobanaan shariid baad hal maalin ku dhegeysan kartaa. Taa horta waan dardaarmaya. Midda kale, Ramadaan soo dhoweyntiisa waa inaad go'aansataa waqtigaa barakaysan oo qiimaha badanne inaad ka faa'iidaysanaysid. Oo see looga faa'iidaysanayaa? Bificli taacaat, wanaag oo dhan inaad qaban kartid waxaad keri kartid, oo soonka ugu horeeyo, qur'aankii, adkaartii, allabarigii, sadaqadii, wanaaggii oo dhan, iyo wa tarki lmunkaraat. Waxaa la rabaa keligeed maaha daacada haddaad samaysid wixii cadowka ah inaad ka ilaalisid weeyaan. Daacada samayni wax cunahaa jiro, yani haddii aad macaasi ku dartid oo xantaas hadda annaga dhaqan noo ah ay qeyb ka tahay, wixii aad samaynaysid dibaa loo sii cunayaa. Ilahi wuxuu uri ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Qofka hadduu dembi la yimaado xasanaadka dib mariyo, xasanaadka way tagsiinaysaa. Waxaa laga fahmay haddaad xasanaad la timaadid oo markaa aad xumaan ka dib marid, waa la cunaya xasanaadka iyagana. Sidaas inaad samaysid lama rabo. Marka iyadoo waxyaalaha xunxun ay aadba u qaabdarnaayeen, bisha Ramadaan kuma sii jirta aslan, waa in aad laysagaga ilaaliyaa. Marka maalinteeda iyo habeenkeeda ka faa'iideyso. Midda kale oo Ramadaan in loo soo dhowey u baahan waxa weeyaan inaad akliga iyo shurbiga layska yareeyo. Dhaqan waxaan u noqonay Ramadaankii waa macno rognayba. Ramadaan waxaa lagu yaqiinay shahri sabri oo baahida iyo juuca qofka uu dareemo. Dadkeena muslimiinta oo waktigan jirana Ramadaan waa bisha ugu qarash badan weeyaan. Wax allaale wixiin sanadkan aruurinay yaan Ramadaankii yaan aan kusoo gadanaynaa. Markaasaa sidii afurka cunidii la bilaabo yaa suxuurta lagu geynaya. Qofkii maalintii mabcibaa meel ka neefsadaba maleh raashinkii. Qofka sideedaba waxaa la yihahdaa albitnatu tudhibu alfitna. Caloosha mar haddii buuxsado damiinimaa ku kordhayso, wax ma fahmaysa cibaada. Laakiin qofka markuu baahan yahay fahmigiisa, cibaadadiisa nashaad buu leeyahay. Marka macnihii Ramadaankii yaan macnaha laga tirin. Oo waa maxay juuci? Waa la anfuray si oo qiyaasan, waa la suxuurinaa si qiyaasan. Maalintii sidii ay calooshaada faadi u noqoto oo aad macnihii Ramadaan u dareentid, saasaa la doonaya. Laakiin laba juuni haddaad dhex dhigtid oo maanta dhan aad markaas aad firaashka ku gedgadoontid, macna waxuu soo kordhinahaaba jirinba Ramadaankii. Taasna waa iga dardaaran. Dardaaranka kale oo Ramadaan lagu soo dhaweynaa waxa weeyaan jadwal inaad dhigatid. Fiiri, dadka muslimiinta oo dhan khayrka inay sameeyaan waa jecel yihiin, haddana inta samaynaysa wax yaroo kooban waay. Waxay ku kala tegsan yihiin oo keli ah waxa weeyaan ninna waxa weya naftiisa waa ka adkaaday. Maanta laga bilaabo waktigaasna waxaasaan qabanaa, waktigaa waxaabaan qabanaa, waktigaa waxaan qabanayaa. Ma aha Ramadaan in la sooma 13 ragca oo taraawiixina oo maa bayna bacda alcishaa mubaasharatan khalaas intahaytu. Laa ilaaha ila Allah, saas ma aha. Ayna aladkaar, ayna alqur'aan, ayna adducaa, ayna asadaqa, ayna atahalul? Wixii oo dhanaaba maqanbe. Waxaa la rabaa maanta dhan iyo habeenkan oo dhan inay cibaado aad ku mashquulsan taha la doonaya. Marka ninkan jadwalka aan dhiganin wuxuu leeyahy maanta waa idhaaftay, beri baan ka daba keenaya, beri waa idhaaftay, beri dambaan ka daba keenaya. Hadhow markuu Ramadaan dhammaado gadaal haddaa u fiirisid wax maba haysidba, waa khasaaro. Qofka waa inuu dib isu akriyaa. Jadwalkaas waa muhim jiddan, waa qofkii inuu sameeyo. Haddii kale waxay noqonaysaa camalkaad oo dhan waxba adoon qabsanin yaad ka tegeysaa. Ugu dambeyntii waxaa la doonayaa Ramadaanka intaanba gaarin Ilaahay aada u bari. Ilaahay aniga daciif baan ahay. Cibaadada waxay u baahan tahay Ilahay inuu kugu kaalmeeyo. Salaada hadda annaga aan dukanayno, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa ku jirta.
Macnaheeda waxa weeyaan, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, caabudidaasna ma kari karno ilaa adiga noo kaalmayso. Wa iyaaka nastaciinu cala alcibaada, Ilaahu noo kaalmay. Walidaalika qofka markii xaya cala salaa la yidhahdo, laa xawla walaa quwata ila billahi, wuxuu u leeyahay Ilaahu ma kari kara inaad adiga i karsiisid mooye. Marka wax ka wanaagsan ma jirto. Waa intaasoo saaca alijaaba aada heshaa Ramadaanka intaadan gaarin iyo bilaawgiisaba. Ilaahay aad u bari inuu kugu duwo sidaan bishaan Ramadaanka sida ugu habboon aad uga faa'iidaysatid. Marka Ilaahay wax lama aha inuu towfiiqda ku siiyo. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Khayrka waxa weeyaan Ilaahay markuu kula doono daacadka sida u qabanayso Ilaahay ku fahamsiinaya. Marka waxaan leeyahay bishaan Ramadaan hadda way soo gashay, maanta waa joognaa, ha fiirina 30 maalmood. Beri markii uu dhammaado dadka waa kala duwan yihiin. Nina banki Raxmaan wax buu dhigtay, nina waxa weeyaan wuxuu sameeyey majid. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Marka adigoo il dheer wax ku fiirinaysid Ramadaanka wax meel dhigo. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.